الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال تعالى: وصارعوا udegdega biwaawin la aqriyo wa duuniha wowda la-aanteeda la aqriyo. Saaricuu iyo wasaaricuu waa laba qiro jirta wey. Degdega ilaa makfiratin, ilaa sababi makfiratin, dhaafidii sababteedii u degdega, makfiradaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaata wey. Ilaahay inuu i dembi dhaafo sababteedii u degdega. Wa jannatin, wa ilaa jannatin, jannadii sababteediina u degdega wey, jannada sababteediina u degdega wey. Dembi dhaafka iyo jannada sababteedu waa alacmaalu saalixatu, acmaasha saalixada marka u degdega wey. Jannadaasoo carduhaa wuscigeedu assamaawaatu samooyinkii iyo walardu ardadii uu yahay, ay ka cardihimaa labadaas cardigoodoo kale uu yahay. Loo wusilad ixdaahumaa midood haddii lala xiriiriyo bilukhraa midda kale haddii lala xiriiriyo. Waalcardu cardigu assacatu wuscigaas wey. Ee falaysa alcardu fii muqaabalati duuli wey, baldhaci oo duulka kasoo horjeeda ma ahane, waxaa la isaga wataa mutlaqu sacati wey, wuscigaas oo la idlaaqaa laga wataa oo aan duulka midkii qaabilahaya aan ahayn. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dembi dhaafka iyo jannada saa weyn sababtii lagu heli lahaay oo acmaasha saalixada ah dadoo u degdega wey. Ilaahay wuxuu leeyahay jannadaasoo u cidad la diyaariyey lilmuttaqiina laaha, kuwa Ilaahay ka baqahaya loo diyaariyo, bicamali daacaati daacooyinka samayntooda iyo wa tarkil macaasi macaasida laga tegideedana Ilaahay uga baqahayo, kuwaasa iskale wey. Meesha kuwa Ilaahay aan ka baqayna naarta loo diyaariyo. Aladiina mutaqiintaasoo yunfiquuna amwaalahum, macnaha xoolahooda bixinahaya, fii daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa ku bixinahayo, fii saraa'i faraxii iyo wadaraa'i dhibkiina ku bixinahayo, alyusri fudaydka iyo walcusri culayska xoolahooda ku bixinaya Ilaahay daacadiisa wey. Markay waxhaystaan iyo markaysa waxaysanba mar kasta iska bixinayaan waxay hayaan wey. Kuwaas yaa ayaa jannada loo diyaariyo. Ilaahay wuxuu leeyahy waalkaadimiina wa amdaxu, waxaan ammaanahayaa alkaadimiina alghayda, carada kuwa qariya ayaan ammaanahayaa, kuwaasaan ammaan usoo jeedinahayaa. Alkaafiina anfusahum, naftooda kuwa ka reeba ayaan ammaanahayaa, can imdaa'ihi, caradii fulinteedii nafsadooda ka reebahaya, maca alqudrati awooddii maceedana ka reebahaya, ayakoo awood u leh wixii ka caraysiiyey inay ka aarsadaan, ayakoo awood u leh yaa nafsadooda waayahaw celinahayow, kuwaasaan ammaan usoo jeedinahaya. Oo waxay ku celinahayaan bisabri wey, waa sabrahayaan, min gayri duhuuri atharin lahu, iyadoon weliba raad uusan u daahirin wey, cala albasharati wey, cala waayaha bishrati. Wuxuu leeyahy nabigeena waa limaa rawaahu limaamu Axmed wa Abu Daa'uud wagayruhumaa: man kadama kaydan, qofkii caro qariya, wa huwa yaqdir, asagoo awoodana qariya, calaa infaadi fulintiis, mala'a allaahu qalbahu, qalbigiisa Ilahay wuxuu ka buuxinayaa amnan wa iimaanan. Waalkaadimiina wa amdaxu, waxaan ammaanahayaa alkaadimiina algayda, carada kuwa qariya, alkaafiina anfusahum, naftooda kuwa ka reeba, can imdaa'ihi qeydka waayaha wey tebintiisa iyo socodsiintiisa kuwa ka reeba ayaan ammaanahayaa, maca alqudrati awoodii maceedana ka reebahaya nafsadooda, kuwaasaan ammaanahayaa. Oo waa kan tan ba sii caddaynaysa. Waalcaafiina kuwa cafiya ayaan ammaanahayaa, caninnaasi dadka cafiya, oo mimana ah dadkaasi dalamahum dulmiyow, ay taarikiina kuwa ka tegaan ammaanahayaa, cuquubatahum kuwaasoo dulmiyey ciqaabkooda ka tega wey, ayaa ku awooda wey. Qofku markuu kaa caraysiiyo Adoo ka aarsan kara inaad caradaadii qariso, aada iska cafiso, dadkaas ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay ammaanahayaa. Wallaahu Ilaahay dadow yuxibu lmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya mid jecel weeye, bi haadihi alafcaali ku wanaag sameeya ee yuhiibuhum, kuwaas Ilaahay waa hawaabinahayaa, jannadiisuu gelinahaya. Waaladiina aladiiniintaasoo idaa facaluu faaxishatan, arrin xun hadday sameeyaan, danban hadday sameeyaan qabiixan xun, ka zinaa, sida zinadii oo kale wey, ow ma ahee dalamuu anfusahum, naftooda hadday dulmiyaan, bimaa duunahu, faaxishadaas wax ka sokaya hadday ku dulmiyaan, sida kalqublati, dhunkasho oo kale wey, dakarullaaha, Ilaahay xasuusanahaya, ay waciidahu, Ilaahay goodigiisa xasuusanahaya, oo fastakfaruu lidunuubihim, dunuubtooda daraaddeedana u dembidayn dalbahaya wey. Fastakfaruu, dhaafi dalbahaya, lidunuubihim, liajli dunuubihim, dunuubtooda daraaddeed u dhaafi dalbahaya wey. Ilaahu rabbi ku tabakeena dhahayo. Waman yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafaya, ila Allahu, Ilaahay ma ahane wey. Waa mayow, ay laa yakfiru dunuuba, dunuubta dhaafi mahayo, ila Allahu, Ilaahay ma ahane wey. Marka Ilaahay bay dhaafid weydiisanayaan dembigoodii daraaddiisa, Ilahay dhaafid u weydiisanayaan. Wahumna xaal maya, waxaan rabaa walam yusiruu, xaal aysan daa'imayna dhaafid weydiisanahayo, yudiimu aysan daa'imayn, calaa maa facaluu, waxay sameeyeenna aysan daa'imin oo dembi ah, bal aqlacuu canhu, waa ay ka fuqahayaan. Kuwa sidaas ah yaa ayaa jannada u sugnaato Ilaahay leeyahay. Waay kuwaas xoolahooda bixinaya fi saraa'i wadaraa'i, oo markay faaxisho sameeyaan ama ay nafsadooda dulmiyaan, Ilaahay intay goodigiisa xasuustaan Ilaahay dhaafid weydiinaya, dembigana ka tegahaya. Wahumna xaal yaclamuuna, ay og yihiinna aan daa'imin, ana aladii midka atowhu ay la yimaadeen macsiyatun, macsi inuu yahana yaa ay og yihiin, aan daa'imin, waxaas ay la yimaadeen inuu macsiya asagoo ayakoo ogna aan daa'imin. Ulaa'ika dhaa Ilaahay kuwaas jazaauhum, amaalmarintoodu, makfiratun, waa dhaafid, makfiradaasoo min rabbihim, min makfiraati rabbihim, rabbigooda dhaafidyaashiisana ka mida wa jannaatun, jannooyin wey amaalkoodu, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashii afar tahay ay soconayaan. Khaalidiina fiiha, amaalkoodu waa jannooyinkaas wey, khaalidiina fiiha, jannooyinka xal ay ku waarahayaan. Oo hadda waaya markay gelahayaan ku waari mahayaan, ee markay galaan kabacdi bay ku waarahayaan. Marka xaalada muqadara waa kan xaalun wey, khaalidiinadu wey, xaaladaasoo muqadaratun ee muqadara ah wey. Maxaa laga wadaa? Ay muqadiriina alkhuluuda, waarid xaal ay qadaranahayaan waayaha ayaa jannadaas amaalkeedu taawo. Waxaan rabaa amaalkoodu waa jannooyinkaas wey, khaalidiina fiiha, jannooyinka xaal ay ku waarahayaan, ay muqadiriina alkhuluuda, waarid fiiha, jannooyinkaas lagu waaro xaal ay qadaranayaan, idaa dakhaluuha, markay galaan, markay gelhayaan ee qalbiga waxay ku hayaan, markay galaan inay ku waarahayaan. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliina, kuwa sameeya bidaacati, daacooyinka sameeya ajarkooda ayaa nicmo lahaaday. Haada alajaru, ajarkan oo kan ayaa nicmo lahaada wey, oo dembi dhaafka iyo jannooyinkaas ah wey, kaasaa nicmo lahaadoo fiicnaada wey. Waa maqsuuskii wey, almaqsuusu bilmadxi wey. Wanazala, waxaa ku soo degay fii haziimati Uxudin, Uxud jabkeedii waxaa ku soo degay wey, ayadioo mu'miniinta la sabar siinahayo wixii asiibay oo min alxusni walka'aabati ah, ayadoo laga sabar siinahayo waxaa soo degay wey, waxaa soo degay wey. Qad khalad, waxaa tagtay, madad, waxaa tagtay, min qablikum, adinka hortiinna wey, waxaa tagtay sunanun, sunnooyin baa tageen wey, daraa'iqun, daraa'iq ayaa tagtay wey, daraa'iq baa tagtay, fil kufaari bay ku tagtay oo maca ambiyaa'ihim ahaadeen wey. Waaye caadooyin oo gaalada iyo ambiyadoodii waaye dhexdooda ahaatay Ayaa soo tagtay. Daraa'iqdaasoo musawaratun lagu suureeyey biihmaalihim gaalada laga tegitaankooda, uma akhdihim markaas kabacdina la qabashadoodana lagu suureeyo. Inta laga tago haddana Ilaahay u baabi'iyo lagu suureeyo. Marka maanta haddii ay inka adkaadeen, waa ihmaalkii, kabacdina dibaa laga qabanayaahe, iska safra la leeyahay. Qad khalad waxaa tagtay, madad waxaa tagtay, min qablikum hortiina sunanun baa tagtay, daraa'iqu baa tageen wey. Waayahay, wadooyin Ilaahay wey. Fil kufaari bay ku tageen oo maca ambiyaa'ihim ahaadeen wey. Daraa'iqdaasoo musawaratun lagu suureeyey biihmaalihim gaalada laga tegitaankooda, uma markaa kabacdin akhdin qabashadoodii lagu suureeyo. Inay arrintu sidaas tahay, fasiruu socda ayuha almu'minuuna fi lardi ku socda, fanduruu fiiriya kayfa sidii kaana caaqibatu lmukadibiina arusula, rususha kuwii beeniyey ciribtooda sidii ay ahaatay fiiriya wey. Ay aakhiru amrihim amarkooda aakhirkiisa sow ahaaday fiiriya, oo min alhalaaki halaajin ah wey aakhiru amarkaasi wey. Markii dambe waa la halaajiye wey. Falaa taxzanuu ha tiraanyoonina liqalabihim liqalabatihim ayaka qaalib noqoshadooda ha u tiraanyoonina wey. Fa ana aniga umhiluhum waan u sugahayaa liwaqtihim ilaa waqtihim ilaa waqtigoodii laga gaaro ayaan u sugayaa wey. Kabacdina waa halaajinahayaa wey. Muminiinta la sabrinaya, wixii Uxud ku dhaca laga sabrinaya. Haadaa kan alqur'aanu ee qur-aanka ah wey, qur-aankaani wey. Haada alqur'aanu qur'aankan oo kanihi bayaanun waa caddayn, bayaankaasoo linnaasi dadka u sugnaaday, kullihim likullihim dadka kulligood u sugnaada wey. Dadka dhan wuxuu u yahay bayaan buu u yahay oo waddada xaqa iyo waddada fiican, waddada xaqa iyo waddada baadilkaaba u kala caddaynhayaa, dadka dhan bayaankaasu u yahay. Waa hudan hanuun weeye min adalaali baadida laga hanuunahayo, wa mawcidatun waana weeye yaa hanuunkaas iyo mawcidadaasoo lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqahayana u sugnaadeen oo minhum dadka ka midow waaya. Laakiin hanuun iyo mawcido ayuu mutaqiinta u yahay oo waayahay. Mutaqiinta waxaa lagu khasisay hanuunka iyo mawcidada liannahum almuntaficuuna biha, ayakaa ku intifaacaya hada duuna gayrihim. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wuxuu leeyahay haadihi alaayatu nasalad waxay ku soo degtay, haadihi alaaya ay qowluhu walaa tahinuu nasalad waxay soo degtay yowma Uxudin bay soo degtay, xiina amara nabiyu sala allahu calayh wasalam asxaabahu markuu amray bidalabi lqowmi qoomkii saxaabada laayay inay raacdaystaan maca maa asaabahum wixii asiibana lala qabo oo min aljiraaxi dhaawacyaashii ah. Ayakiyo waayahay 70 laga dilo, 10na waayahay 20na laga qafaalay yaa waaya waxna ay dhaawacan yihiin buu nabigu wuxuu yidhi yaysa isdhihin waayahay waa ebere ku laabta, yaysa isdhihine raacdaysta wey. Fashtada daalika kaasi calayhim korkood ayuu ku darnaaday, faanzala lahu hadihi laaya: walaa tahinuu ha daciifininow, tadcufuu ha ka daciifinina can qitaali lkufaari galada dagaalkeeda ha ka daciifininow. Walaa taxzanuu hana tiiraanyoonina calaa maa asaabakum biuxudin Uxud wixii inku asiibana ha ka tiiraanyooninow. Wa antum adunkuna xaal alla calowna kuwa sarrayn badan aad tihiin bilghalabati qaalib noqosho calayhim galada laga qaalib noqoshona aad ku sarrayn badan tihiin wey. Ayaku 100 waaye 70 waa inka dileen, 20na waa inka qafaasheen wey. Adinkuna 70 baad ka disheen, 70na waad ka qafaasheen wey. Maantii Badar wey, adinkaa marka ka sarreeya wey. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey iimaanan iimaan xaqan sugan haddaad saas tihiin. Wa jawaabuhu shardiga jawaabkiisii dalla calayhi waxaa tusiyey majmuucu maa qablahu wixii ka horreeyey majmuuciisa tusiyey oo ah fasiiruu walaa tahinuu walaa taxzanuu. Jawaabku saasuu noqonaya. In kuntum mu'miniina, war dad mu'miniina haddaad tihiin oo iimaan xaqa rumaysan haddaad tihiin, fasiiruu fi lardi walaa tahinuu walaa taxzanuu. Waka jawaabku saasuu noqonaya. Weli alla tii baa la sii wadaa. In yamsaskum haddii uu ini taabtay, yusibkum biuxudin Uxud hadduu inku asiibay qarxun dhaawac hadduu ini asiibo wey.
Qarxiga dhib waa lagu fasira, dhaawacna waa lagu fasira. In yamsaskum hadduu ini taabtay, yusibkum biaxadin qarxun, dhib hadduu ini taabtay, ya waayahay, fata'sow, war sabra wey, iska sabra wey. Jawaabkii wey bifatxil qaafi baa la akhriyey wadamihaa, jahdun dhib hadduu ini taabtay oo min jurxin jareexa ah wa naxwihi jurxiga wixii la mid ah.
Biuxudin meeshaas biaxadin.
In yamsaskum hadduu ini taabtay, yusibkum biuxudin hadduu inku asiibay qarxun dhib, bifatxil qaafi wadamihaa, jahdun dhib haddii uu ini taabtay oo min jurxin iyo wanaxwihi ah, jurxigaas iyo dhimashadaas iyo hadday ini taabteen, wuxuu leeyahayo fata'sow, iska sabrow, sabrow. Maxaa yeelay faqad masal qowma ayilkufaara waxaa hadda taabtay qarxun ayaa taabtay, dhib baa taabtay oo milu asagoo kale ah bibadrin fii badrin buu ku taabtay wey. Waaye oo wuxuu iska la mid yahay jumla ahaan wey, wailaa faladii asaaba alkufaara bibadrin ayaa acdamu weyn wey, liannahu usira minhum sabcuna laga qafaalay, wa qutila sabcunana waa laga dilay, waalmuslimuuna fii uxudina qutila minhum sabcuna laga dilay, wa usira 20 20 oo laga qafaala wey. Ilaahay wuxuu leey wa tilka taas alayaamu ee maalmaha ah nudaawiluhaa waan gedgedinaynaa, nusarifuhaa waan gedgedinaynaa, bayna annaasi dadka dhexdooda ku kala gedgedinaynaa wey. Waa maalin baan qolaan adkaysiinaynaa wey. Yowman maalin ayaan gedinaynaa, lifirqatin baan u gedinaynaa, waan adkaysiinaynaa, wa yowman maalinna waan gedinaynaa, liukhraa firqo kalean u gedinaynaa oo firqo kalean adkaysiinaynaa. Afar cilaa Ilaahay marka ku cileeyo. Ilaahay wuxuu leeyay saas waxaan u falnow liyataciduu inay waansamaan wey, inay waansamaan wey. Saqoladii laga adkaato waaya waa ku waansamaysa arrintaasi wey, inay waansamaan. Iyo waliyaclama allaahu Ilaahay soo u ogaado cilma duhuurin, cilmi ummadda dhan u daahiraya soo Ilaahay u ogaado aladiina kuwa aamanuu ee iimaankooda khalliseen wey, akhlasuu fii iimaanihim iimaankooda khalliseen min gayrihim soo uga ogaado wey. Oo hadda Ilaahay waa kala ogyahay dadka iimaankooda uu dhab yahay iyo dadka kale, Ilaahay waa kala ogyahaye cilmi dadka dhan u daahiraya Ilaahay inuu ogaado wey. Maxaa yeelay waayahay kuwan iimaankooda uusan sax ahayna waa cararahayaan, kuwa kalena waa joogahayaan. Almuraadu duhuuruhu lanaa baa laga wadaa, waayahay liyadhara lana almu'minu min gayrihi, haddaan mu'miniin nahay, wailaa facilmuhu mutacalliqun azalan bikulli shay. Saas Ilaahay wuxuu waxaan u samaynay liyataciduu iyo waliyaclama allaahu Ilaahay inuu ogaado cilma duhuurin, cilmi oo waayahay ummadda dhan u daahirahaya, aladiina kuwa aamanuu ee iimaankooda khalliseen, akhlasuu fii iimaanihim iimaankooda khalliseen min gayrihim, Ilahay suu uga ogaado wey. Iyo wayattakhida minkum xaggiina Ilaahay inuu ka samaysto shuhadaaa kuwa shuhada ah wey, shuhadadaasoo yukrimuhum bishahaadati shahiidnimo uu ku karaamaynahayo fii sabiililah lagu shahiidoobo. Wadalika ana qowman min almuslimiina faatahum yowmu badrin baa ka tegay wey. Wa kaanuu waxay ahaadeen yatamanuuna kuwa jecel alcaduwi wayaltamisuuna fiihi liqahaasna ashhaadatay ku dalbi jireen wey. Waa heleen maantii Badaray heleen, maantii Uxuday marka heleen. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu aalimiina ay ilkaafiriina, Ilaahay ma jecla ee yucaaqibhum waa ciqaabahayaa, muxuu u adkaysiinaya marka. Wamaa yuncamu bihi waxaa loogu nicmaynaya calayhim korkooda istidraajun sabaansab weeye, iyaka lagu sabaansabahayaa waayahay. Iyo waliyumaxis allaahu Ilaahay inuu dahiro aladiina kuwa aamanuu Alla nabi rumeeyeen, yudahirahum min adunuubi inuu ka dahiro bimaa yusiibuhum waxaas asiibahaya Ilaahay inuu ku dahiro haddii ayaga laga adkaado wey, in kaanat idowlatu calayhim. Oo wayamxaqa Ilaahay ou halaajiyo, yuhlika Ilaahay ou halaajiyo alkaafiriina gaalada Ilaahay ou halaajiyo wey.
In kaanat idowlatu calayhim wey, haddii ayaka laga adkaadana wey. Waxaas Ilaahay saas u samaynahayaa. Ko am xasibtum kaas oo waayaha muslimiintii oo maantii Badar ayaa Ilaahay si gooni ula hadlahayaa, dhibaatadii soo gaartay oo Ilaahay ka sabriinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay am xasibtum, am bal iska deeye, axasibtum, oo amtu waa bimacnaa bal wey, hamsaduna waa muqadaratun wey. Am bal iska deeye, axasibtum, war ma waxaad u malaynaysaan muminiinay an tadkhuluu ljannata inaad gelaysaan miyaad u malaynaysaa? Walamaa yaclam illaahu, walam yaclam illaahu, ilaahayna xaal uusan ogaanin yaa cilmi ummadda dhan u daahirahaya, aladiina kuwa jaahaduu jihaadahaya oo minkum adinka inkamida wey, asaguna Ilaahay ogaanin cilma duhuurin, cilmi ummadda dhan u muuqanahaya wey. Walamaa yaclam illaahu, walam yaclam illaahu, ilaahay uusan ogaanin aladiina jaahaduu kuwa jihaadahaya oo minkum adinka inkamid u daahirahaya wey, oo wayaclama saabiriina, saabiriintana uusan ogaanin, kuwa ku sabrahaya uusan ogaanin, fi shadaa'idi ku sabrahaya wey. Ma wayaclama saabiriina, wa maca an yaclama saabiriina, saabiriinta uusan ogaanina la qabo, fi shadaa'idna ku sabrahaya wey. Ma saasaad u malaynaysaan wey? Ha u malaynina wey. Laa yanbagii minkum, xaggiina kama habboona, annakum adinku taxsabuuna inaad malaysaan wey, tadunnuuna inaad malaysaan, annakum tadkhuluuna jannata inaad gelaysaan, maca annakum lam tujaahiduu walam tasbiruu calaa shadaa'id alxarbi wey. Walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqowhu. Tanna waxaa lagu dagaalamayaa muslimiintii wey, muslimiintii baa lagu dagaalamahayaa. Walaqad kuntum waxaad ahaateen wallaahiyo wey tamanawna inaad tamaninaysaan, fiihi waxaa ku sugan xadfu ixda taa'ayn, labadii ta mid ka mid a la xadfo waaye, ixdadii alkaa'inati ahaatay fi lasli wey, ama fi lasli min alasli laga xadfo oo tatamanuunay ahayd, tatamanuunay ahayd waagii hore wey. Fiihi xadfu ixda taa'ayni baa ku sugan, fi lasli min alasli laga xadfo waaye, tatamanuuna ahayd, markaasaa tadii baa layska jara, labadii ta mid kamid a layska jara wey. Waxaad ahaateen tamanowna inaad tamaninaysaan almowta, geeri baad tamaninayseen wey, min qabli an talqowhu, intaadnan mowdka la kulmin yaa geeri ayaa tamaninayseen oo aad jeclaydeen xaysu goor baad tamaninayseen qultum aad tidhaahdeen layta lanaa yowman, maalin noo sugnaadeena oo ka yowmin Badrin lamid ah wey, linanaala saan u gaarno maa naala shuhadaa'uhu, Badar shuhadadiisii waxay gaareen wey, saasaad dhahdeen ko. Faqad ra'aytumuuhu, mowdkii waad aragteen, ay sababahu, mowdka sababtiisii baad aragteen, alxarba dagaalkii ah wey, mowdka sababtiisii oo dagaalkii ah baad aragteen wey. Wa antum adinkuna xaal tanduruuna aad fiirinaysaan aad aragteen wey, busaraa'u kuwa wax arkahaya aad tihiin wey, tata'ammaluuna alxaala, xaaladda aad fiirfiirinaysaan, kayfa hiya saad tahay, kayfa hiya say tahay aad fiirfiirinaysaan. Ee faliman hazamtum, maxaad u jabteen hadda wey, maxaad u jabteen hadda, u cararteen ya waay. Aad baa loogu dagaalhayaa. Awal saasaad dhehayseen, haddana markaad mowdka sababtiisii aragteen waayahaw, adinkii indhaha adinkiioo caadi u fiirinahaya yaa baad cararteen. Haye, fiicanta marka taasi wey. Wanazala fii haziimatihim, saxaabada jabkooda waxaa ku degay lamaa ushiica, markii la faafiyena ay jabeen, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qutila, in la dilana la faafiye wey. Oo waqaala lahum mu'miniinta almunaafiquuna ay u dhaheen in kaana Maxamed hadduu ahaada qutila mid la dilay, farjicuu ilaa diinikum, diintiinina u laabta wey. Saasaa munaafiqiintii dhaheen wey. Oo arrintaas waxaa faafiyey Ibliis wey, xaysu saraka sarkhatan cadiimatan, qaylo weyn markuu qayliyey oo qaala fiiha uu ku yidhi ina Muxamadan qad qutila, waa la dilay wey. Wa takalama bihi lmunaafiquuna, waa ku hadleen wey. Markaasay dhaheen war Maxamed hadduu dhintay waaye gaalnimada isaga laabtay saxaabadii ku dhaheen wey. Markaasaa waxaa soo degay wey. Marka muslimiintii haddii ay maqleen nabigii waa dhintay, yaa waa la jaba wey. Hadda ciidanka ninka u weyn hadduu ka dhinto waa jabahayaane wey.
Markaasaa waxaa soo dega wey, wamaa Muxamadun, Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul maahan, wax kale ma ahaanin wey, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortiisa arrusul ay tagta wey. Waaye saas weeye oo Muxamed wey intaasuu ku kooban yahay. Arrintiisa waxay ku kooban tahay inuu rasuul yahay, ilaah uusan ahayn, hortiisana rusushii ay tagta wey. Isaguna saasuu noqonaya, isna waa tegahayaa. Afa in maata, hadduu iska dhinto, aw qutila, amaba la dilo, ka gayrihi, sida kayrkiisa oo kale oo min arusuli ah, rususha kale say u dhintaan ama loo dilo, yaa haddii asagana saas u dhinto ama saas loo dilo, inqalabtum, war ma gadoomaysaan, calaa caqaabikum, cirbihiina maad u gadoomaysaan wey, ma gaaloobaysaan wey. Munaafiqiinta hadalkooda intaad qaadataan maad iska gaaloobaysaan wey. Rajactum ila alkufri maad u laabanaysaan wey. Waljumlatu alakhiiratu, oo inqalabtum calaa caqaabikum taas jumladaas akhiirada, waljumlatu alakhiiratu maxalul istifhaami, istifhaamkii maxalkiisii wey, alinkaariyi, inkiridda loo nisbeeye wey, oo hamsadu jumlada dambey ku jirtaa wey, xagga macnaha wey, oo wuxuu noqonayaa a inqalabtum calaa caqaabikum, miyaad u gadoomaysaan, ma gaaloobaysaan, in maata, hadduu dhinto Muxamed, ow qutil, ama la dilo wey. Ay laa yanbaqii minkum alinqilaabu waalirtidaadu xiinaidin, markii Muxamed dhinto inaad gadoontaan, inaad ridoodaan, taasi ma fiicna wey, lianna Muxamadan muballiqun wey, ilahay uu dadka diinta ka gaarsiinayaa, laa macbuudun ma ahan wey, mid la caabudaya ma ahan. Waqad ballaqakum, waana ina gaarsiiyey, walmacbuuduna baaqin, waa joogaa, falaa wajha lirujuucikum can iddiini, diinta aad ka laabataan wej ma lahan, diinkii alxaqi wey. Low maata, hadduu dhinto, man ballaqakum iyaahu, diinka wixii idin soo gaarsiiyo. Arrintaas aad samaynaysaan ma fiicnaa laleeyahay. Macnuhu waa kan wey, ay maa kaana Muxamed macbuudan, mid la caabudaya ma ahaanin oo fatarjicuu, markaas aad laabataan wey. Hadduu lacala macbuud ahaa lahay oo u dhintay, laabashada markaa garbay ahaa lahayd wey, laakiin hadda hadde macbuud ma ahanba wey, ee muballiq wey, waaye diinka uu soo gaarsiiyana waa joogaa, allihii la caabudayna waa joogaa, maxaad u laabanaysaan marka wey? Waman yanqalib, qofkii laabta, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkeeda qofkii ku laabta, qofkii gaalnimadii uu ka yimaado u laabta, falan yadura allaaha, ilaahay, shay-an, shay ka dhibi mahayow, gaalnimadaas ilahay waxba uga dhibi mahayow. Wa inamaa yaduru nafsahu buu dhibahayaa, nafsadiisuu dhibahayaa, se gaalnimada nafsadiisa loo ciqaabahayaa. Wasayajzi llaahu, ilaahay wuxuu amaal mari doonaa, ashaakiriina nicamahu, nicmooyinkiisa kuwa ku shukriya ayuu ilaahay amaal mari doonaa, bithabaati, sugnaanna ugu shukriyo wey, oo lagu sugnaado calaa diinihim yowma Uxudin iyo wagayrihi. Kolkaasaa marka waa kuwii carareen, waxaa la sheegayaa cararidan ay carareen inaysan mowd aysan waayahay aysan ka difaaci karin. Hadday lacalla ay waayahay dhimashana inaysan dhimashana keeni karin dagaalkaani, waay nololna uusan keeni karin. Wamaa kaana linafsin, nafsad uma ahaanin, nafsad uma ahaanin, an tamuuta, inay dhimato uma ahaanin, ilaa biidni illaahi, ilaa biqadaa'i illaahi, ilaahay qadihiisa xaal ay ku marantaa ma ahaanin. Waaya nafsad uma ahaanin inay dhimato ilaa ilaahay qadihiisa in ay ku dhimato maahane. Maba dhima karto ilaa ilaahay qadihiisa inay ku dhimato maahane. Wamaa kaana linafsin, uma ahaanin, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaahi, ilaa multabisatan, mid ku maran xaalay taa maahane, biidni illaahi, ilaahay qadihiisa, biqadaa'i ilaahay qadihiisa iyadoo ku maran maahane wey. Oo xilli ilaahay uu qoray inay dhimato unbay ku dhiman kartaa bis wey. Kitaaban masdarun wey, ay kataballaahu, ilaahay wuxuu dhigay, daalika mowdkaasuu dhiga wey, kitaaban dhigid ayuuna dhigay, kitaabkaasoo mu'ajalan mu'aqatan la waqtiyeeyo wey, oo laa yataqadamu aan hormarin, walaa yata'akharu aan gadaal marin wey. Marka nafsadu dhimanayso yaa waa waqti oo dhigan oo aan laga hormarin lagana dib marin wey. Ee faliman hazamtum, maxaad u jabteen wey? Walhaziimatu, haziimaduna xaal laa tadfacu lmowta aysan reebayn, wathabaatuna laa yaqdacu lxayaata, nolosha uusan goynayn wey. Haye, maxaa ku dhaca? Waman yurid hawaaba adunyaa nu'tihi minhaa, wuxuu leeyahay Nasalad waxay ku soo degtay fi ladiina tarakuu lmarkasa, kuwii ka tegay, wadalabuu lghaniimata wey. Waman yuriida dambana waxay ku soo degtay kuwii ayaku iska laazima meeshii markaskii aan ka tegin wey. Waman yurid bicamalihi, camalkiisa qofkii la doona thawaaba dunya, adduunyo thawaabkeeda wey, ay jazaa'ahu, camalka amaalmarintiisa, minhaa adduunya laga amaalmariyo qofkii ula jeeda, nu'tihi minhaa min thawaabihaa, adduunyada thawaabkeedii ka siine, maa qusima lahu, wixii loo qaybiyo wey. Camalka markuu samaynahayo adduunyo aad ku hesheed qofkii u sameeya, yaa adduunyo wixii Ilaahay uu talagal ka siinahaya. Walaa axada lahu, dheefna uguma sugnaanin, fi laakhirati, aakhira wey. Waman yurid bicamalihi, camalkiisa qofkii ula jeeda thawaaba dunya, adduunyo thawaabkeedii wey, ay jazaa'ahu, camalkaas amaalmarintiisa qofkii waayaa la doonahaya, minhaa min thawaabiha, adduunya thawaabkeeda qofkii waaye ula doonahaya, nu'tihi, mankaas siinee, minhaa min thawaabihaa maa qusima lahu, wixii loo qeybiyey. Walaa xada, dheefna lahu mankaas uma ahanin, fi laakhirati, aakhira dheef uguma ahanin wey. Kuwaas waa kuwii waxaa lagu haydaarinhayaa markaskii ka tegay qaniimo u carara wey. Waman yurid thawaaba alaakhirati, aakhira thawaabkeeda qofkii doonahayana wey, camalkiisa thawaab alaakhira qofkii doonahayana wey, nu'tihi siinee minhaa min thawaabihaa, adduunyada thawaabkeeda, maya, nu'tihi siinee minhaa min thawaabihaa, aakhira thawaabkeeda ka siinee wey, ajirkiisa aakhira ayaan siinaynaa wey. Waa kuwii aan markaska ka tegin wey. Waman yurid alaakhira nazalat fi aladiina habatuu maca annabiy sal allahu alay wasalam. Wahadihi alaayatu nazalat fi ljihaadi khaasatan, walakinaha caama fi jamiici alacmaal. Wasanajzi shaakiriina, shaakiriintana waan amaal mari doonaa, dadka oo shaakiriinta ahoo oo Ilaahay nicmadiisa ugu shukriyay inaysan cararin, kuwaas aakhiran ku amaal mari doonaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Waka'ayi min nabiyin, kuwii haddana weli haydaaradii baa socota, haydaaradii baa weli socota. Waka'ayin, wax badan, kam wax badan oo min nabiyin, nebi ah ayaa qutila la dilay wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed qaatala, dagaalamay. Wax badan oo nebi ah ayaa la dilay ama dagaalamay. Walfaacilu, faacilka xaqiiqiga ahna ama midka oo xukmiga ahina, damiiruhu, nabiga damiirkiisii wey. Oo qutila haddii la yidhaahdo iyo qaatala haddii la yidhaahdo, labadaba faacilkaas wey. Midka hore, midka dambe qaatala haddii la waa xaqiiqi, haddii qutila la yidhaahdana hadda waa xukmiyo, naabil faacilkii waa iska faacil wey, xukm ahaan buu ku yahay. Damiirkaas nabiga loo celinahaya. Wakam waka'ayin, wax badan, kam wax badan oo min nabiyi, nebi ah ayaa qutila huwa, nebigaas la dilay. Wa fii qiraa'atin qaatala huwa, nabigaas dagaalama wey. Waalfaacilu xaqiiqatan aw xukmana ku faacila damiiruhu, nabiga damiirkiisii wey sala allahu calayh wasalam. Marka ambiye fara badan ayaa la dilay ama dagaalamay wey. Nabiga marka la dili karahina waa intaan jihaadka loo fasixin wey. Ee nabi mar jihaad haddii loo fasaxo dil mustaxiil buu ka yahay wey, laakiin waa dhaawacmi karaa. Nabigaasaa dagaalamo ama waa la dilay wey. Macahu miciisa xaalay ahaadeen khabarun wey, mubtada'uhu miya. Macahu miciisa xaalay ahaadeen ribbiyuuna, kuwo jamacyaal ay ahaayeen wey. Macahu miciisa xaalay ahaadeen ribbiyuuna, jamacyaal ay ahaadeen, kaiirun fara badan, jumuucun jamacyaal ay ahaadeen miciisa, kaiiratun ee fara badan wey. Ambiyo fara badan baa dagaashay ama la dilay ayayo ciidamo fara badan wata wey. Markii nabigii la dilay, yaa fiiri wey, famaa wahanuu ma aysan fulayaabin, jabunuu ma aysan fulayaabin wey ribiyiintaasi wey. Limaa asaabahum, wixii asiibay daraaddeedii uma aysan fulayaabin, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa ku asiibay, oo min aljiraaxi dhaawacyaashii ah wey, min aljiraaxi dhaawacyaashii ah, wa qatli ambiyaani, ambiyadoodii iyo wa asxaabihim, asxaabtooda dilitaankoodii ah wey. Wama stakaanuu, mana aysan khuduucin, khadacuu licaduwin, cadowgoodii ma aysan u khuduucin wey, ee waa iska dhicinahayeen wey. Waaya kamaa facaltum, saad adinku samayseen wey, xiina qiila, markii la yidhi qutila nebi, nabigaa la dilay markii la yidhi, saad adinku samayseen wey. Waa fulayowdeen, waa daciifteen, waa khushuucdeen, waa kaa maxaa inku dhaca wey.
Wallaahu Ilaahay yuxibu saabiriina, kuwa sabra ayuu Ilaahay jecel yahay, cala albalaa'i ku sabra ee yusiibhum, Ilaahay waa hawaabinahayaa. Ilaahay kuwaas waa hawaabinahaya. Waa ka marka iyakiyaa la dagaalamahayaa. Wamaa kaana waaya, wamaa kaana qawlahum oo la yidhaahdo waaya, haddii qawlahum laba qiraa ku sugan oo haddii qawlahum la yidhaahdo waa khabarkii oo soo hormaray, isimkiina wuxuu noqonayaa ilaa an qaaluudaas ayaa laga dhalaalinaya. Wamaa kaana ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahani wey. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeennayow ikfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dunuubteenna ilaahu noo dhaaf, wa israafanaa xadgudubkeennana noo dhaaf, tajaawusanaa dhaafideenna alxadda soodintii aan gudufna ilaahu noo dhaaf, fii amrina aan ku xadgudubna wey, aan ku xadgudubna wey. Koo wathabbit aqdaamanaa ilaahu gomadeennana sur, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriina qoomka gaalada ilaahu nooga gargaar. Kaas maahan mooyan ahaanin, kaas maahan wax kale mooyan ahaanin qowlahum qowlkoodii wey. Cinda qatli ambiyaa'ihimna ay ku qowleen wey, maca habaatihim sugnaanshooda iyo wa sabrihim ayaga sabarkoodana lala qabo. Saasna way dhaheen waayaha waana ay sabreen wey rabiyiintaasi wey. Adinku saas maxaad u yeeli weyseen marka wey? Haddii la godana waa qowluhuma isimkii noqonahaya, ilaa an qaaluu rabbana fir lanaana waxaa laga dhalaalinahayaa khabarkii oo kor dhigan wey. Wamaa kaana qowluhum qowlkoodu ma ahaanin, qowlkoodu ma ahaanin, qowlkoodu ma ahaanin kulaha cinda qatli ambiyaa'ihim ambiyadooda la dilidooda agteedana ay ku qowleen, maca habaatihim sugnaashahooda iyo wa sabrihim sabarkoodana lala qabo. Qowlkoodu ma ahaanin, qowlkoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu, ilaa qowlahum qowlkooda ma ahaanin ay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow ikfir lanaa dunuubanaa dunuubteen ilaahu noo dhaaf, wa israafana xadgudubkeena ilaahu noo dhaaf, fii amrina aan ku xadgudubnay, tajaawusna dhaafideenna alxadda aan dhaafnay, fii amrinana aan ku dhaafnay ilaahu noo dhaaf wey. Saasay dhaheen. Saas waxay u dhaheen iidaanan ogeysiin la ogeysiinayo bianna maa asaabahum waxa asiibay lisuu'i ficlihim inuu u ahaaday, iyo wahadman bay u dhaheen jebin lianfusihim la jebinahayow. Wathabit aqdaamanaa ilaahu gomodaheenna sug bilquwati awood ku sug cala aljihaadina awood loo yeesho wansurnaa cala alqowmina nooga gargaar alkaafiriina ee gaalada ahaayeen wey. Saasay dhaheen. War adinkuna saas maxaad u yeeli weyseen? Fa aataahum ullahu Ilaahay wuxuu siiyey ribiyiintaas wey thawaab addunya, addunya thawaabkeeda Ilaahay siiyey, annasra gargaar iyo walqaniimata ayaa Ilaahay siiyey wey. Wa xusna thawaabi alaakhirati aakhira thawaabkeeda thawaabkaas wanaaggiisana Ilaahay waa siiyey, aljannata ayaa Ilaahay siiyey wey. Waaya saasuu Ilaahay siiyey ko. Wa xusnuhu xusnu thawaabi alaakhirati thawaab aakhiraha xusnigiisuna atafadulu waa tafadul fowqa alistixqaaqi mutaysigii ka korna lagu tafadulo wey. Xusna thawaabi alaakhirati wuxuu noqonayaa qofku wuxuu mutaystay wax ka sarreeya in Ilaahay siiyo. Wallaahu Ilaahay dadow yuxibu lmuxsiniina muxsiniinta Ilaahay waa jecel yahay, dadka saas u wanaagga sameeya Ilaahay waa jecel yahay oo gaalada aan ka carabayn wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu aladiina kafaruu nazalat fii qowli lmunaafiqiin ay ku soo degtay lilmu'miniin ay u dhaheen cinda alhaziimati irjicuu ilaa diinikum u laabta wa ikhwaanikum u laabta walow kaana Muxamadu nabiyan hadduu ahaa lahaa lamaa qutila ma la dileena wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenow in tudiicu aladiina kuwii haddaad adeecdaan kafaruu gaaloobeen haddaad adeecdaan fii maa ya'muruunakum bihi waxa inay amrahayaan haddaad ku adeecdaan yaa yaruduukum waxay inii celinahayaan calaa acqaabikum cirbihiinay inii celinahayaan ila alkufri bay inii celinahayaan wargaalnibay inii celinahayaan. Fatanqalibuu waad gadoomaysaan aakhirow khaasiriina kuwa khasaaray xaal aad tihiin baad gadoomaysaan dad khasaaray ayaad noqonaysaan adduunya aakhiraba. Bal iska daya Allaahu Ilaahay baa mawlaakum naasirkiina ah, naasirukum Ilaahay baa naasirkiina ah wa huwa Ilaahayna khayru naasiriina inta gargaarta midka ugu khayrka badan weeye. Ee fa adiicuuhu asaga adeeca duunahum kuwaas gaalooba ka duun ayaka adeecinina wey.
Gaaladaas ha isku adeecinina. Ko Ilaahay wuxuu leeyahay sanulqii waxaan ku ridi doonaa fii quluubi aladiina kafaruu gaaloobeen arrucba argagaxaan ku ridi doonaa, bisukuuni lcayni rucbi wa damihaa rucubi, ay alkhawfa cabsi baan ku ridi doonaa, cabsi baan ku ridi doonaa. Waaye marka Ilaahay saatan uu leeyahay fiiriw. Waaye Ilaahay saasuu yidhi waqad cazamuu xaalay u qasdeen ayaa Ilaahay saas yidhi, ayakoo u qasdeen bacda irtixaalin rarashadooda bacdigeed min Uxudin ay ka rarteen cala alcawdi laabasho ay u qasdeen wey, iyo wasti'saalilmuslimiina muslimiinta jirid goyntoodana ay u qasdeen wey. Waay markay Uxud ka rarteen meel la yidhaha Malal ayay degeen wey, oo meel Madiina u dhow ah wey. Markaasaa bacdigooda wuxuu bacdi kale u yidhi waxba ma aadnaan sancayn wey. War qoomka dad wujuuha iyo dad madaxa ayaa ku jira, hadday ciidamo intay soo aruuriyaan bay soo laabanahayaan. Waaya marka hadday bay irkan yihiin intaan u laabanno aan eberka dhigna wey. Waaya markaasaa Ilaahay intuu cabsi geliyey baa qayb ka mida waxay dhaheen war ha samaynina, nimanka waad ka rayseene, haddaad u laabataan inay inkar hayaan baa la arkaahe, guul baad wadataane, wara socda wey. Waa kan dahee faruucibuu waa la argagax geliyey, walam yarjicuu mana aysan laaban wey. Ilahay wuxuu leey markaas sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu arrucba argagaxaan ku ridi doonaa iyo cabsi wey, bimaa ashrakuu waayahay bisababi ishraakin sharig yeelidooda sababtiisaana ugu ridi doonaa. Ilaahay ay uu sharig yeeleen maa shay lam yunzil bihi biishraakihi la wadaajintiisa suldaanan xujo uusan u dejin, xujatan xujo uusan u dejin calaa cibaadatihi la caabudidiisa wal asnaamu wanayow. Macnaha cabsidaas waxaa lagu ridahayaa wax Ilaahay uusan ogolay in la caabuday caabudahayaan oo asnaam ah. Rucbi baan ku ridi doonaa bimaa ashrakuu bisababi ishraakihim ayaka la wadaajintooda sababtiisaana ugu ridi doonaa. Bilaahi Ilaahay ay la wadaajiyeen maa shay lam yunzil Ilaahay uusan soo dejin bihi bicibaadatihi maagaas la caabudidiisa suldaanan xujo Ilaahay uusan soo dejin, xujatan xujo uusan Ilaahay u soo dejin calaa cibaadatihi la caabudidiisa wawal asnaamu wanayow. Asnaamtaas in la caabudo Ilaahay ma xujo u soo dejiyey? Waa mayow. Waaya hadda waxaasay ayay Ilaahay la wadaajiyeen. Gaalnimadaas sababteeda ayaa in cabsi iyo baqid lagu rida keenaysa. Wa ma'waahum ayaka makaanu hoyadkoodu aakhira haddii la tagana annaaru naarti wey, oo waa bayaanun liaxwaalihim fi laakhirati, xaalayaashooda oo aakhira ahaataa la caddaynaya bacda bayaani axwaalihim fi dunya, axwaashooda oo adduunyada ahaata markii la caddeeyey kabacdi. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday mawa aalimiina, ma'wa aalimiina, daalimiinta makaanu hoyadkooda ayaa baas lahaatay, alkaafiriina gaafiriinta makaanu hoyadkooda ayaa baas lahaatay, hiya waayaha naarta ayaa baas lahaata wey, ama walmaqsuusu bidami hiya naarta wey. Walaqad sadaqakum allaahu wacdahu, ayadan nasalad way soo degtay lama ijtamaca almu'minuuna bacda rujuucihim lilmadiinati, markay mu'miniintu ay kulmeen markay Madiine u laabteen ka bacdi, oo waqaala bacduhum libacdin uu yidhi min ayna asaabanaa haada, dhibaatada intay naga asiibtay, waqad wacadana allaahu binasri, Ilaahay guul buuna noo yabohayow, wa huwa maa wacadahum calaa lisaani nabiyihi, Ilaahay waa wuxuu muslimiinta ugu yabohay nabiga carabkiisa, xaysu qaala lirumaati, kuwii shishiyahamiintahayd markuu nabigu ku yidhi laa tabraxuu min makaanikum, booskiina haka zuulinina, walan tasaaluu haalibiina, kuwa haalib ah oo adkaanayana kama zuuli doontaan, maa habatu makaanakum, makaankiina intaad ku sugantihiin wey. Hadda arrintu sidayna noqota wey. Waqad kaana kadalika, arrinku saasuuna noqday, fa ina almushrikiina lama aqbaluu markay soo qaabileen jacala rumaatu shiishiyahamiintii waxay gudagaleen yarmuunahum inay gemayaan, walbaaquuna intii kalena waxay gudagaleen yadribuunahum bisuufi seefa inay ku garaacayaan, xataa inhazamuu ilaa ay ka jabeen gaaladii, walmuslimuunana calaa aathaarihim raadyaashooda ayay ku sugnaadeen, yaqtuluunahum xaal ay leynayaan qatlan dila dariican ee daran, xataa qataluu minhum ilaa ay ka dileen fowqa alcishriina 20 wax ka badan wey. Marka kowdii hore arrintu marka waxay dheheen markay soo laabteen war xaggaa wax nooga yimaadeen wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay walaqad wallaahi sadaqakumullahu, Ilaahay waa inku run sheegay Wacdahu fii wacdihi, yaboohiisa, iyaakum adinka uu ina yaboohay, binasri, gargaar Ilaahay uu ina yaboohay, waa inkugu run sheega Ilaahay wey. Taas waa inkugu run sheega wey. Id waqti buu inkugu run sheegay waaya taxusuuhum aada laynayseen, taxusuuhum aada gaalada dilayseen, taqtuluuhum gaalada aada dilayseen, biidnihi biiraadatihi, Ilaahay iraadadiisana aad ku dilayseen wey. Waa dagaalka bilowgiisii wey. Laakiin markay ka adkaadeen ee haniimadii la dhex galay waa kan. Xataa idaa fashiltum, markaad fulayowdeen, jabuntum markaad fulayowdeen, can ilqitaali, dagaalkii markaad ka fulayowdeen, oo watanaasactum aada iskhilaafteen, ikhtalaftum aada iskhilaafteen, fi lamri, amarkii aad isku khilaafteen, amri nebi, nebiga amarkiisa aad isku khilaafteen, bilmuqaami, nagaashana nebigu u amray, fii safxiljabali, buurta dhinaceeda lagu nagaado, liramyina loogu nagaado, ramyi loogu nagaado wey. Oo fashilka iyo tanaasuca waxaa horeeya, tanaasuca horeeya. Markuu tanaasuc yimaaday kabacdi baa fashilku yimaada wey. Oo faqaala bacdukum, waa nisaacii iyo iskhilaafkii, oo faqaala bacdukum ou yidhi nadhabu, waa tegaynaa, maxaa yeele faqad nusira asxaabuna, waa loo gargaaray. Wa bacdukum, waqaala bacdukumna ou yidhi laa nukhaalifu amra nabiy, nabiga amarkiisa khilaafi mayna wey. Oo wacasaytum aada caasiseen amrahu, nabiga amarkiisa aada caasiseen, oo fataraktum lmarkaza, waayahay meeshii nebigu uu idin fariisiiyey oo xaruntii aad ka tagteen, oo fataraktum lmarkaza, markaskii aad ka tagteen, lidalabilghaniimati, haniima dalabkeedana aad uga tagteen wey. Min bacdi maa araakum ullaahu, Ilaahay markuu idin tusiyey bacdigeedna aad nabiga amarkiisa caasiseen, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin wey. Waxaad jeceshihiin Ilahay markuu idin tusiyey bacdigeed nabiga amarkiisa aad caasiseen wey. Waxaad jeceshihiin maxay yihiin? Oo min anasri, gargaarkii ah wey. Wa jawaabu idaa dalla calayhi maa qablahu, wixii ka horreeyey ayaa tusiyeyo, manacakum nasrahu, Ilaahay gargaarkiisu markaas inka reebo wey. Gargaarkiis markaas laynii diida wey. Xataa idaa fashiltum, markii aad fulayowdeen, jabuntum, markaad fulayowdeen, can ilqitaali, oo watanaasactum aad iskhilaafteen, ikhtalaftum aad iskhilaafteen, fi lamri, amri nabi aad isku khilaafteen, bilmuqaami, nagaasha u amray, fii safxil jabali, buurta dhinaceeda lagu nagaado, liramyina lagu nagaado. Oo iskhilaafkii waa kan. Faqaala bacdukum uu yidhi nadhabu, waa tegaynaa, faqad nusira asxaabana, waa loo gargaaray. Wa bacdukumna uu yidhi laa nukhaalifu amra nabiy, oo wacasaytum amrahu, nabiga amarkiisana aad caasiseen, oo fataraktum lmarkaza, markaskii aad ka tagteen, lidalabilghaniimati aad uga tagteen, min bacdi maa araakum ullaahu, Ilaahay markuu idin tusiyey bacdigeedna aad nabiga amarkiisa caasiseen, maa tuxibun, waxaad jeceshiin oo min anasri ah. Wa jawaabu idaa dalla calayhi maa qablahu baa tusiyey, ay manacakum nasrahu, ilahay inka reeba wey. Minkum waxaa in ka mida man yuriidu dunyaa, adduunya mid doonaya ayaa in ka mid a, oo fataraka almarkasa ka tegey, lilghaniimati uga tegey wey, raggii dhaqaajiye wey. Wa minkum waxaa in ka mida man yuriidu laakhirata, mid doonahaya oo fa habata bihi, markaskii ku sugnaaday, xataa qutila, ilaa laga dila wey, ka Cabdilaahi bni Jubayr iyo waasxaabi waabay. Uma sarafakum cadfun calaa jawaabi idaa baa lagu cadfahayaa jawaabkii almuqadari la qadara wey, oo manacakum nasrahu, Ilaahay gargaarkiisu Ilaahay inka reebay. Uma markaa kabacdina sarafakum, Ilaahay waa ini celiyey, raddakum, Ilaahay waa ini celiyey, bilhaziimati, bisabiili haziimati, jab, jabkii sababtiisu Ilaahay inku celiyey, canhum, can ilkufaari buu Ilaahay inka celiyey, gaaladii buu inka celiyey. Waa idinka saa u raacdaysanayseene waad ka laabateen wey. Markaasaa waa inku soo laabteen, gadaalna waa linkaga yimaaday, markaasaa eber laynka dhiga wey. 70na waa linka dila, 10na waa linka qafaasha wey. Raddakum, Ilaahay waa ini celiyey wey, canhum, can ilkufaari buu Ilaahay inka celiyey, bilhaziimati, jab sababtiisuuna Ilahay inku celiyey. Ilaahay saas wuxuu u sameeyey liyabtaliyakum, Ilaahay inuu ini imtixaano, liyabtaliyakum, liyamtaxinakum, Ilaahay inuu ini imtixaano ayaa Ilaahay saas u sameeyey wey. Oo fayadhara almukhlisu, midka iimaanka khalisayaahi ou daahiro, min gayrihi, gayrkiisna uu ka daahiro wey. Saasaa Ilaahay u sameeye wey imtixaankaas. Walaqad cafaa cankum, Ilaahay wuxuu inka cafiyey, martakabtumuuhu, wixii aad korteen Ilahay wuu inka cafiye wey. Tafadulan, tafadul daraadiis isaga inku tafadulo wey ayuu Ilahay ini cafiye wey. Limaa calima Waayaha lamaa calima may limaa calima wuxuu ogaado Ilaahay inkaga cafiyey oo min nadamikum cala almukhaalafati wey, khilaafidii aad ka shalaydeen ah wuxuu hadda Ilaahay inii cafiyey. Wallaahu Ilaahay duu fadlin tafadul mid u saaxiiba weeye, cala almu'miniina mu'miniinta lagu tafadulo mid u saaxiiba weeye, bilcafwi cafwina lagu tafadulo wey, cafi lagu tafadulo mid u saaxiiba weeye. Id tusciduuna walaa talwuuna.